شير البنا بالأسرار فادر لنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
بهي بشير البنا بالأسرار فادر لنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
محيي في قلب حاضر شل الله لا يبدر المدد
المبادر
يا مريد للمريد والمنادي لك في وقت غادي بك يا ولا واجر.
Waa xildhibaankii socday ee dadkoodii dib ugu noqday. Iminkana haddii Ilaahay baan waanu dhammaantay, waanu dhanno intii markii hore u codaysay iyo in kaloo kasii badanba waanu nay. Ilaahay waanu uga ducaynay, waanu weydiisanay Ilaahay karaamadiisa haa inuu Ilaahay noo soo saaro mar kale. Cod intii ka badanna Ilaahay wuu siiyey, majoritygiina wuu la socdaa. Xildhibaan, majoritygii wuu kula joogaa dadkaagiina. Ilaahay Cabdi Bariba markaad kaga tagto, ummaddii Ilaahay baa Ilaahay ku jeclaysiyey, dadka wax gashatay, dadkii oo dhan wuu kula joogaa. Bartaa taagantaa laiskugu wada imanaya. Alxamdulilahi rabbil
caalamiin. Fadhiday Sheekh Yuusuf oo khaadimiintii Sheekh Yuusuf ayaanu ahayn. Waxaana soo siyaartay maanta xildhibaanka ducaysan ee Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, isaga oo laga soo diray meel aynaan garanayn oo maqaamkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Annagu waxaanu ku jeclaanay ehlibeydnimada, anigoo magacii Qaadiriyada wata, dhammaan Qaadiriye oo dhanna ka mas-uula. Waxaan halkaa ugu ducaynaynaa Cabdinaasir, kursigiisuna annagaa wadana, Sheekh Isxaaq baa wata, Sheekh Yuusuf Kaynuun baa wata. Ninkii intaa ku nacayowna ha u codaynte, ninkii intaa ku jeclaanayowna waa owlaad baariyo. Dee maantana aabbihii buu siyaartay oo halka maqaamkii Sheekh Yuusuf Kaynuun buu ku siyaartay.
تريد وتاجر وراتنا لترحمنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
تريد وتاجر وراتنا لترحمنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
بهي بشير البنا بالأسرار فادر لنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
بهي بشير البنا بالأسرار فادر لنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
Waxaynu maanta joognaa duco aad iyo aada u qiimo badan oo la isugu yimi xildhibaankii xildhibaanada Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, oo ah ninkaynu garanayno ee ilaa Darooriyo ilaa Kaamtuug isu mara ee ay wada leydhsay. Waxaynu nimi duca uu dhigayo waalidkii iyo amuuraha Ilaahay leeyeyba in Ilaahay inoogu sakhiro, roobkuna uu do-o. Waxaan leeyahay Ilaahay qurbaankaa ha gaadhsiiye waalidiintii loo bixiyey. Ilaahay wixii sharle sharkiisa haynaga kaafiyo, wixii khayrna khayrkiisa hayna siiyo. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وأوحينا إلى موسى أن تبوأ بمصر واجعلوا قبلة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta duco weyn baa halkan noogu dhacday. Xildhibaanka oo soo booqday Awrbakadle iyo culimmadii iyo dhammaan deegaankii iyo intii mas-uuliyaddii iyo culimmadii waaweyneed iyo mustambeedkaygii iyo dhammaantay oo aanu dhannay. Xildhibaanku horta ma soo koobano, ma aha xildhibaan amba Cabdibariyuna amba deegaankuna ma aha. Xildhibaankan waxa wata Ciidagale. Marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood baa xildhibaanka wadata oo kulligood baa wata, oo waa xildhibaankii Ilaahay garansiiyey markii uu soo baxay isagoo magaaladiisaas ka tamashlayn karaya, dadkii u codaynayey ee diifta iyo haraadka iyo dhibaatada haysatay aan ka gamin, ee bartaa gaadhigaa boodhka le 24-ka saacadood sii saarnaa weeye. Ee xildhibaanadii lamidka ahaa ee soo baxay halkaa hudheelada ee siiga la iskaga jireen, waa xildhibaankii socday ee dadkoodii dib ugu noqday. Iminkana haddii Ilaahay baan waanu dhammaantay, waanu dhanno intii markii hore u codaysay iyo in kaloo kasii badanba waanu nay. Ilaahay waanu uga ducaynay, waanu weydiisanay Ilaahay karaamadiisa haa inuu Ilaahay noo soo saaro mar kale. Cod intii ka badanna Ilaahay wuu siiyey, majoritygiina wuu la socdaa. Teeda kale, marka aan ku soo noqdo xagga Cabdibariga, dee Cabdibari 11 weeye, sideed baa isaga la socda.
Majority-ga isaguu la socdaa. Intaa hadhay waa saddexdaas ninoo, saddexdaa nina kala badh baa la socda. Wax ka maqaniba markaa ma jiro. Cabdi Bari dhammaantii majority-giisa wuu la socdaa. Intaa ka maqanna Ilaahay wuu garasiiyo. Kala badh iminka xaggaa joogoon is ognayba xildhibaanka way la socdaan. Xildhibaan majority-gii wuu kula joogaa. Dadkaagiina Ilaahay Cabdi Bari baa markaas kaga tagto, ummaddii Ilaahay baa Ilaahay ku jeclaysiyey, dadka wax gashatay, dadkii oo dhan wuu kula joogaa. Bartaa taagantaa laiskugu wada imanaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaan ahayn culimmadii fadhiday Sheekh Yuusuf oo khaadimiintii Sheekh Yuusuf ayaanu ahayn. Waxaana soo siyaartay maanta oo Khamiisa xildhibaanka ducaysan ee Cabdinaasir, isaga oo Yuusuf Cismaan, isaga oo laga soo diray meel aynaan garanayn oo maqaamkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa nin ehelbeyda. Annagu waxaanu ku jeclaanay ehelbeydnimada. Waxa weeye waxaanu kaloo ku jeclaanay ina raxmata wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Nebigu Maxamed raxmad ayuu ahaa ummadda. Isaguna Cabdinaasirna waxa weeye dadkii masaakiintii Ilaahay ayuu jecel yahay. Maaha nin qabyaaladna ku shaqeeya, maaha nin dee waxaa u bixina halagaa sheegana maaha, waa Ilaahay darti. Ninka wax ku siiya nin dhergey dee waa nin faanay wey, laakiin isagu hadday abaara tahay iyo hadday maqaamada waaweyn ee helbeytka tahay cidna kalama tashadoo dee wuu yimaada. Marka waxa weye anigoo magacii qaadiriyada wata, dhammaan qaadiriye oo dhanna ka mas-uula, waxaan halkaa ugu ducaynaynaa Cabdinaasir. Kursigiisuna annagaa wadana, Sheekh Isxaaq baa wata, Sheekh Yuusuf Kaynuun baa wata. Ninkii dee intaa ku nacayowna ha u codaynte, ninkii intaa ku jeclaanayowna waa awlaad baariyo dee maantana aabihii buu siyaartay oo halka maqaamkii Sheekh Yuusuf Kaynuun buu ku siyaartay. Waxa weeye dee alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, halkan waxaa nagu soo booqday xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo soo siyaartay Sheekh Aw Barkhadle, isagoo u ducaynaya waalidiintiisii. Haddii aanu nahay beesha Aw Barkhadle ilaa Awaarin degta ka dhexaysa, xildhibaan Cabdinaasir dadka waxbuu gashaday, abaal baanu dadka u dhigtay. Waa xildhibaanka keliya ee deegaanadii laga soo doortay iyo kuwii aan laga dooranba waxqabad muuqda gaadhsiiyey.
Ilaah waxaan ka baryayaa Ilaahay horta ducada hanoo aqbalo. Waxaynu joognaa magaalada Awr Barkhadleh oo ah magaalo taariikhiya oo taariikh dheer halkan ku suntan leh, deegaan ballaaran oo wax soo saar leh ah, halka magaalada Hargeysa biyaha looga soo dhaamiya ah ee Hargeysa waraabisa ah. Runtii maanta halkan waxaan dhammaantiiba iska mahad celinayaa culimo, shuyuukh, waayeelka iyo dhalinyarta iyo haweenka, dhammaan reer Awr Barkhadle, sida wanaagsan ee sharafta leh ee runtii ilaa xalay aad u shaqaynayseen ee heegan ku jirteen ayaan horta iska mahad celinaya. Magaalada Awr Barkhadle horta waa magaalo aan anigu aan kusoo taariikhdeeda aan kusoo qeyb weyn oo laxalle ka soo qaatay. Halkan beerahaygiiba ahaa, Ilaahu naxariistay, awowgeyba ku aasan Cismaan Magan, aabana Ilaahu naxariistee. Maanta halkan ducada waxaan ugu qabanay inaynu sadaq ahaan, maadaama reer Awr Barkhadle isana ahaa, dad badan oo asxaabtiisa halkan ay ku aasan yihiin, qaarkoodna ay halkan ku aasan yihiinba, qaarkoodna weliba degan yihiin, inaan xus iyo xusuus uga dhigno iyo ducaba aan ugu dhigno insha Allahu. Taasaan horta maanta halkana keentay oo aan ugu talagalnay inaan halkan ku qabano. Wax siyaasadda kamaanaan lahayn, laakiin waxay ka ahayd uun inaanu deegaankana runtii aanu soo aragno, ducadana aanu ku soo qabanno. Halkan dad badan baa ku aasan halkan joogno maanta, maqaamkan aynu joogno oo islaama. Ilaahay dhammaanta waxaan u baryaynaa Ilaahu naxariisto, Ilaahay qubuurahooda u nuuriyo, Ilaahay rawdata rawda min riyaad janna qubuurahooda laga yeelo. Ilaahay dhammaanteenna waalidiinteenna Allah u naxariisto. Walaalayaal, Awr Barkhadle runtii waxaan halkan fariin uga diraya dowladda in baahiye asaasiga wixii ka qabiya ah ay u dhammaystirto. Deegaanka waxaa iminka runtii dhib badan ku haysta waa garanwaaga.
Inkastoo guddoomiyuhu aad u dadaalayo, ilaa akhraasiya guddoomiyaha Awbarkhadle oo Maxamuud, nin oday ah oo deegaanka aad uga shaqeeya. Awbarkhadle wax lagu yaqaanaa waa dad isku mid ah, aan reere kala lahayn, aan qabaa'il kala lahayn. Marka runtaa guddoomiyuhuna isku hogaamin wanaagsan buu la yimid, isagana runtii waa bogaadinaynaa. Dowladdana waxaan faraynaa inay la shaqayso oo deegaanka wax soo gaarsiiso. Reer Awbarkhadlena wax leen dowladdiina la shaqeeya.
تريق وتاجر ولا تينا لترحمنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
تريق وتاجر ولا تينا لترحمنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
بهي بشير البنا بالأسرار فادر لنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
بهي بشير البنا بالأسرار فادر لنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
محيي في قلب حاضر شل الله لا يبدر المدد
المبادر
يا مريد للمريد والمراد لك في وقت غادي يا ولا واجر.
Intii shafiicada nebiga hesha Allahayow inaga yeel, intii miciisa noqota Allahayow inaga yeel, intii qiyaamaha la soo xaadirta Allahayow inaga yeel. Xarafka iyo xigmadaba Ilaahay haynoo hagaajiyo, amni iyo iimaan Allah hayna siiyo, qalbiga qulubta Allah haynoo daahiriyo, qowlka qowl inuugu dambay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah Allah haynooga yeelo, cafis iyo caafimaad Allah hayna siiyo, quluubteena maxabiyo kalgacal iyo muwaafaqa Allah ha isku geliyo, amni iyo iimaan Allah hayna siiyo, roob iyo nabad iyo naxariis Allah hayna siiyo, inteynii dhimata Allah ha u naxariiso, jamacaadkan Sheekh Barkhadle iyo intaan kulaasan baa Allah ha u naxariiso, dhammaan waalidiinteena Allah ha u naxariiso, xaq iyo xusuus intii inugu lahayd ilaa xaawiye aadan Allah ha u naxariiso. Ilaahay haynaga aqbalo. Sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed.